Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kastay kuu tahayba waxaanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreysaa soo boqoto channelka Farax Qaana YouTube, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsanta daawashada videogan. Hana ilaawin inaad sii share garayso, asxaabtaada la sii wadaagto, aada like-na saarto. Markaad nuxurka hadalka dhegeysatona, ha ilaawin inaad commentiga aad kusoo boobto oo aad kusoo siiso dhacdhacdhacdhacdhacdhac. Maanta maxaan inii wadaa? Maxaase aan inii soo tebinayaa? Waxaan inii soo tebinayaa waa Ubax Fahmo oo kabaha la dulmartay ragga Soomaaliyeed, una soo hiilisay inantii gobolka Togdheer lagu gufsaday ee Gubaad, iyadoo oo dhaliilo badan ragga u soo jeedisay oo tidhina war inaan ragow hablaha sida ka daayay. Halkaasoo erayo canaan iyo waanaba iskugu jira ayay kasoo tabisay. Waa Ubax Fahmi, waa Ubax Fahmo markasta xagga dumarka jirtee, iyaduna oo dumiga diideysa ayaa waxa ay tidhi hadallada sidan u dhigmaya. Bal haddaba ila daawo, hadaa yaabi doonee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaha casaa wajilaha inaga nabadgeliya. Imika baryahan waxa soo baxay dhibaatooyin aada u weyn oo hablihii lagu hayo. Waar inaan ragow, inaan ragow, war maydaan Ilaahay ka baqayn? War maydaan dhimanayn? War maanan cadaab jirin oo aakhiro markaad tagtaan aan laydin cadaab? Waa sidee? War Allihiina ka baqa oo hablaha iska daaya. Habluhu way idin dhaleen oo waad u dhaxdeen oo way idinla dhasheen oo waad dhali doontaan haddii Ilaahay idin siiyo. Waar maxaa idinku diray hablihii idinku diray? Haddii aanu fanaaniinta noocaanu ka nidhi xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddhaafka waynaynu xora xasheen diidnaa, xididada u siibnaa. Waynaynu xora xasheen diidnaa, xididada u siibnaa. War Alliina ka boqo, dumarka iska daya, nafti baad u keenteen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War khatiyaan baanu taaganay, waxaanu ka baqanay marka intaanu boodhar qaadanay inaanu magaalada marnoonu nidhaano raggaana laga qabto. Waar ragow daaya, waar hablaha daaya, waar hablaha daaya.
Ubax Fahmo kale waa soo wada dhegeysateen canaanteedii iyo weliba odhaahaheedii aadku macaana. Marka kolley annaga kolley ha ka dhigina dee baruur baa baruur qurmisay. Qofka xun inaynu meel uga soo wada jeedsana ayaa wanaagsane. Ragga quriya dee ma wada xuma, in wanaagsan baa jirtee. Dee inta xunna waxaan ku yidhi waa iska qabanaynaa, laakiin hanoo wada odhanina way xun yihiin. Ragguna waa wada ragguna inbaa lafaruu ku caana, dumarka rubadgoon yaqaana ka hoyo wadada murqaansan. Allah, markaa raggu isku wada mid maaha baan leeyahay. Hablow isku wada qaadina. Qumani hadal iyo dadnimo, qadarin badan iyo wanaag, sidiina haweenu qowlsan qaliil duniday ku yihiin. Qalbiga naxariista iyo xishoodka iyo qiimaha quruumaha aadmiga iyo hablaha kaga qaali tihiin. Quud iyo nolol baa tihiin, qasriga nabadaa tihiin, qushuuca naftoo ammaanu qalmaa tihiin. Hadday ragga qaar yihiin quwadda Soomaaliyeed, rajada qabanqaabisiyo warshadda qurxisaa tihiin. Hablaha Soomaaliyeedow, walaal waan idin jecel lahay, aada iyo aad baan idin jecel lahay. Inta horarka iyo inta xunba waxaan ku leenahay intayda wanaagsan ha lagu dhaafo. Inta xunna meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Hablaha kuwa khiyaamaya iyo kuwa laynaya iyo kuwa dilayaba kuma raacsanin wallaahi. Meelaha lagu soo wada jeestaanu leen. Aada iyo aad baanu hablaha u jecel lahay, waanayna dhaleen, waanu noo dhexeen, waanayna dhali doona. Waa hooyo, cidina wallaahi waxba kuma samayn karto, cidina ma dili karto, cidina ee xabadda dee iska dee balbalwadda iskale dee iska balu dulqaata. Kuwaana waxaan kuni waa kulley waa laga wada hadlayaa iminka arrintaas inantaas ee gobolka Togdheer lagu kufsaday iyo hablo badanoo dee Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay horta qof kasta oo dembi gala in sharciga la mariyo oo sharciga la hor keeno ayaan ku adkeynaya dowlad kasta, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland. Waa in qof kasta oo sharcigu sarreeya aan qabiil ku sarreeya. Horta taas ayaan mar walba kusoo celinaya, kusoo celinaya, kusoo cel. Qofka inaan qabiilnimo lagu difaacin. Qofka xun wuu xun yahay, qabiil maaha, reer maaha. War qofka xun meel ha laga soo wada jeesto. Yacni waxay naga noqonaysaa wax dhaqana haddii maanta qofkaa la sii daayay. Waxaan ku yidhi berrina dee hablo kalea ku xiga.
Markaa waxaan leenahay, war qofka sharcigu ha sarreeyo oo sharciga qofka ha la horkeeno, oo qofka marka maanta qofka sharciga la mariyo, kuwa dambe ku qudro qaadanayaan, kumana soo dhaci karaan inay hablo Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyo. War hablo wayna la dhasheen, waynoo dhexeen, waynu dhalla. War dimiirku ha shaqeeyo. War waxaas wax loo dul qaadan karayo maaha, wax qalbiga iyo caqliga saliimka wallahi ma qaadan karayo. Waxaasoo kale in laga wada hadlo oo wacyigelin laga sameeyo, oo qofkii 5 casho ama 3 casho gudahood in sharciga la hor keeno oo la toogto, si aad dee habluhu qiimo u yeeshaan. Habluhu qiimay leeyihiin, habluhu sharaf iyo karaamay leeyihiin. War hablaha qiimahooda iyo sharaftooda kor ha loo qaado. War dowladda, waxaan dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirta, meel kasta ka jirta, dowlad Soomaaliyeed ama Somaliland ha ka jirta ama Puntland ama FD ama Jabuuti, war meel kastoo ay hablaha Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin, war sharciga ha la hor keeno qofkii ku xadgudba. War Muqdishoaynu ogeen, war waxaanu ogeen Puntland baynu ogeen, war Somaliland baynu ognaa, war meel kasta way ka taagan tahay tan. Marka waxa aan dowlad kasta u sheegaya, qof kasta u sheegaya, war qofka damiirkiisu uu damqanayo in waxaana oo kale laga dhiidhiyo oo sharciga qofka 2 casho kadib in sharcigaba la hor keenaba oo qofkaa la toogto. War inaan qabiil lagu difaaco. War qofka xume reer maaha, waa qof bulshada Ilaahay ka dhex saaro, Ilaahay calaamo ka iifiyey ka. War habluhu qofka qof inana sidaa unu gelay, dee qof in ajasha isaga la dhaafiyo oo uunu gelin sii noolaa. Anu haddaan waddanka haysanaa, wallaahi baanu hal minute inaanu xitaa sii noolaa. Marka caddayntiisa aan hore waxaan leeyahay hala dilo. Marka waxaan leeyahay, horta sharcigu bal markasta sharciga waa bal sharciga ha loo sinaado oo sharcigu ha sarreeyo, sharcigu qof kasta ha qabto. Sharcigu waxaa loo dhigtay waa sharci. Sharcigu madaxweynaha xitaa ayuu qabanaya, wadaadka ka yar iyo ka weyn isku sida ha u qabta sharcigu. Oo qof kasta oo xadgudba ama qof kasta oo qof kale ku xadgudba in sharciga la mariyo, uu sharcigu sarreeyo. War sharcigu ha shaqeeyo. Taas waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliya. War qofka xun inaan qabiil lagu difaacin, ee aan reernimona lagu difaacin, ee qofku markuu khalad galo inuu khaladkiisii lagu qaado. Taa inaan cidina aanay gar ka keenin, cidina aanay wax kale ka odhane, qof kasta oo sharciga uu qabto in sharciga tus loogu fuliyo. Oo qisaastina waa wax dee diinteenu sheegtay in gacantii gacan dishay in loo dilo. War in sharcigu ha sarreeyo, sharcigu kor ha loo qaado. War waxaana wacyigelin ha laga sameeyo oo dadka social media isticmaala, kuwaas ugu qaylo dheer iyo fanaaniinta iyo dadka kale ee dee hadaladoodu meesha fog gaadhayo, war kuwaasina ha ka soo hadlaan. War kuwaasi bulshada ha ka wacyigeliyaan wax dhaqamada xunxun. Qofka xun meelaha looga soo wada jeestaan leeyahay. War qofka inuu xumeynaya ee samcadda iyo magaceena iyo soomaalinimadeena qofka dilay ya. Iminka Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay meelaha dumarka lagu qasho. Iminka qurbaan oo kale marka aad dadka is wareysataan, waxay ku oranayaan Soomaaliya meesha dadka lagu qasho. War adduunka waxaanu ka nahay dad qalatooyin oo dad dadka cuna. War samcaddii iyo sharaftii aan adduunka kulahayn hala soo celiyo. Waxaana soo celin karaa dadka iminka madaxdeenu ah. War qof kasta oo sharciga in la hor keeno, sharciga la waafajiyo. Qofna kibir qof kale kuma dileen haddii sharciga uu sarreynayo, laakiin sharcigu ma sarreeyo, sharcigu wuu hooseeyaa. Iminka qabiil baa shaqeeya ee reer ma shaqeeyo. Marka runta laysu sheego, waxaa samcadeena dilaya ee sharafteena iyo karaamadeena dilaya, dadnimadeena dilaya. War inaan cidna loo daba fadhiistan, inaan qabiil iyo oday toonna inaan laga maqlin. Wax kii sharcigu uu qabto wuu qabta, qofkii sharcigu sii daayana wuu sii daayay. War waxaan oo kale wax loo dul qaadan karaya maaha, wax caqliga saliimka ma dhegeysan karayo, mana qaadan karo. Qof dad qala oo qof cunay ayaan reer ku difaacaya ama reer kusii diinayna, wallaahi ma shaqeynayso, Ilaahayna ma yeelayo. Waxaan leenahay, war sharcigu ha sarreeyo, sharciga ha loo sinaado, war sharcigu cid walba ha qabto. Qofka marka aad dembigiisa la ogaado ee maxkamadda lasoo mariyo, labada maxkamadood marka la mariyo ee sharci la ogaado qofka inuu khalad galay oo khaladkiisaas ku caddaado, war 2 cashi kadib qofka qisaasta ha lagu fuliyo si ay u yaraadaan dee kuwa dambe. Laakiin haddii qofkii la koolkoolinayo oo aan qabiilnimo iyo reernimo lagu difaacayo, wallaahi ba inaan meel gaarin, horena u soconay. Taana ha laga feejignaado. Hablahana mid baan leeyahay, kolley raggu ma wadaha.
Bal ninkuna kole dumar baa tihiin, intaa is ilaalin kartaan is ilaaliyo. Dee ninku markuu kugu dhaho meel baynu qabanayna, waxaa ku tiraahda: "War anigu haddaad guur doonaysa reerkayga u kaala ama xaafadayada igu kaala." Hooyooyinkana waxaan leenahay hablaha iyo deenimadaba hala soo dhaweeyo. Hadday sheeko doonayaan, intay meel kale qaban lahaayeen gurigooda ha loogu yimaado. Ugu ogolaada inuu ninku gurigooda kula sheekaysto. Arrintuna hadday si daba dheeraato waa iska sii xumaatay. Hablahana waxaan leenahay idinku iska soo gebagebaysta wixiina. Haddaa dee doonaysa guur xalaala, in aa afartii muhiimka ninka u sheegtaan. Aniga haddaad doonaysa reerkayga soo doonaabti, haddii kalena jow jow, dee sii soco. Qaar kaa wacan baa waddada maray, haweerixin naftaada weyda. War hablaha iyo hablaha hala daayo, war hablaha laga xishoodo, war hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo, rogow, hablaha laga xishoodo oo hablaha hala daayo oo hooyooyinka hala dhowro. War waa hooyadii mustaqbalka, waa hooyadii berri, inantaadii waa gabadhaadii, waa hooyada. Nacfi malena xiniyo haddii nacas ku yaalaan. War kaas dee nacaskaaye waxaan ku yidhi raganimadeennii iyo dadnimadeeniiba bahdilay. War ragow, kaayaan dee raganimo ninnimo yaan lagu difaacin, kaas meelaha lagu soo wada jeesto ayaan leeyahay. Waxayna kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow.